Horta Ilaahay baa mahad, Ilaahay baan mahadda koowaad aan siinayaa. Waxaa mahadda labaad aan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon Ilaahay uga baryayo cimri dharar iyo caafimaad qab aan Ilaahay uga baryayo. Waxaan kaloo xagga ka salaamayaa marwada koowaad, Marma Aamina Waris, madaxweynaha Jamhuuriyad, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Siile iyo marwadiisa, guddoomiyaha koowaad ee xisbiga ah, sharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Axmed, dhammaan golaha wasiirada, baarlamanka, golaha guurtida, shacabka, saxaafadda, guddida horumarinta degmada Togwajaale, hadday tahay bacmushariga, intiina waan soo dhaweynayaa, iyo marti sharafta halkan maanta isugu timid. Oon leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka baxo, waxaan halkan marka ugu horeysa aan mahad gaara oo igu waajiba uga celinayaa labadayda waalid oo aanan maanta la'aantood xagga soo gaadheen. Waan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, caafimaad saraacanna waa idinka baraya. Asxaabteeda kala duwan, gudo iyo dibadba, hadday tahay gobolkan Gabiley, hadday tahay Somaliland guud ahaan, iyo labadeena wasiir ee ka soo jeeda gobolkan, fadhasaabka dadka fadhiya dhammaantood, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, xogeyaha, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa idinkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dad badan waxay isweydiinayeen maayarkii hore uu soo noqday ee talow maxaa ka soo yeedhi? Khayr bay ka soo yeedhi, waayo degmadan waa degmadii aan ku dhashay. Waxa iga saaran waajib gaar ayaa iga saaran, si gooniya ayaan u jecelahay degmada. Abaal bay igu leedahay, abaalkeedii intii awooddeeda Ilaahay ka sagow inaan gaadhsiiyo ballan baan idinka qaado. Waxaan u sheegayaa walaaladay ee maanta xilkaa in horta Ilaahay ku asturo inaanan anigu horena waan idiigu sheegay, maantana oo Ilaahay mar labaad soo celiyeyna waan idiin sheegayaa. Wajaale taariikh bay lahayd, taariikhdaas maan ugu socday oo ah qolomaa tahay reer Wajaale. Walaalkii oo aan ilaaway, abwaanka weyn ee qaranka Laabsalaax, isagana walaalka waan salaamaya. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr inta aad xafladda maanta ka soo qayb gashay. Wajaale maanta waxay u baahan tahay, uma baahnaa kanaa reer hebelah iyo kanaa reer hebelah, waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Wajaale waxay u baahan tahay inaynu ka baxno aragtida maanta ay leedahay, laakiin aynu isweydiino oo sidaynu uga baxaynaa. Aynu isnidhaahno waxaynu uga baxaynaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan aynu kaga bixi karnaa, iyo Ilaahay subxaana waqaadir iyo madaxdeena sharaf oo aynu wakiilano. Anigu diyaar baan diyahay in intii karaankayga ah aan shaqeeyo, cidna aanan qalin. Ilaahay baan ka hoos galay inaanan cidna qalin ku duudiyo. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa inaad fahantaan haddii aan idin yidhaahdo waxaasi walaal sharci ma aha ee iga daa, hamoodin inaan walaalku necabahay ee waa waxaanan qaadi karin oo maalinta yoom alqiyaama lay weydiin doono. Wixii aad xaq u leedihiinna inaan idin siiyo oo qalinkayga idigu siiyo anoon idiin kala exanayn ayaan Ilaahay hortiina hortaagay. Ummadda walaal waxa way kala tabataa, meel ma kala tegayno.
Anu mar walba cidaan niyadda wax ugu hayaa ma jirto. Ilaahay hortii waxaan idiigu sheegayaa saamaxnaa kuwad aniga iga tigi. Hadal badan kollay wadi maayo. Ciddii aan maanta ilaaway waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo idiga codsanayaa walaalkay, saaxiibkay igu qaadaya oo habeen hore faali ku dhuftay in barta walaal aad iga ducaysaa, insha Allah billahi kariim, inuu caafimaad ilaahaysa. Cabdi Jaamac oo ahaa ciyaartoy weyn, gobolka Burco ciyaari jiray, jeclaana inuu maanta halkan ila yimaado, laakiin habeen hore uu faali ku soo duulay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad sareecana u siiyo. Hadal badan maxaa ma buuxsha ayay Soomaalidu ku maahmaadaa. Anigu waxaan ku maqnaa kolley tababar yar baan ku maqnaa. Tababarkii baan maantana idiigu soo noqday. Tababarkii baan ku maqnaa. Sidii aan markii aan xilka wareejinayay idiin sheegay, waxaan idhi xilkun baan ka tegay gobolkayga iyo dalkayga iyo degmadayda kamaan tegay. Dhammaantiin waan idin salaamaya walaalayaal. La'aantiina wax ma qaban karo. Inaad garabkay qabataan baan rajaynayaa. Halka maanta waxaa jooga wasiirkeennii warshadaha Shacayb, wasiirkeennii maalgashiga, oo idiin faahfaahin doona waxyaalaha badan ee maanta u soo socda Wajaale iyo gobolkan idin dhammaantiiba. Waa gobolka, waa inaynu meel wal oo gobolkeena ka midaba gacmaha isqabsanno. Waxaynu kala leenahay ma jirto. Sida aynu Somaliland gacmaha la isku wada qabsaday, isku wada qabsanay, waa inaynu inaguna isku qabsanno. Tartan baa lagu jiraa, barbarkay ka baxdaa waa barkayga qalan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawsha isagu hayay la galay. Waxaa kaloo bixiyey 40 milyan oo aan ka bixiyey deyntii Xaashi ka tegey. 190-ka milyan ee deyntaa waxaan ku bixiyey labadii bilood oo horreeyey. Waxa kale oo waxqabadkaygii ka mid ah inaan u sameeyey sariibadda Tog Wajaale ee keliya ay magaaladu leedahay oo aan lahayn musqul iyo meel la galo oo ay fadhiyaan 2,000 oo dumar ah, inaan u sameeyey bullaacad iyo musqulihii la geli lahaa oo shub ah. Waxaa kaloo intii ay joogay waxqabadkayga ka mid ah ishaysigii dhulka oo aan wax badan ka qabanay oo aan dhammaystirnay ilaa sagaal goobood oo intii aynu waddanka soo noqonnay ku soo noqonnay inteeda badan laysku haystay ama ugu yaraan dhowr iyo toban sano ay ka taagnaayeen hadalla iyo dacwado. Sagaalkaa goobood waxaa ka mid ah ilmo Muuse Jaamac iyo ina Aadan Cute, ilmo Xaaji Cusmaan iyo ilmo Aamin, tumaallada degmada Tog Wajaale oo goobta ay degan yihiin dadna ku haysteen iyaguna isku haystay, taasoo iyadana arrinkeedaa dhammaystirnay. Ciddii meeshaa deganayd ee lahayd ee la dejiyey, odayaasha magaaladu ay dejiyeen 99-kiina aan isku soo reebay, sharcina aan u sameeyey, naqshadeeda aanu soo saarnay iyadoo sharciga uu inoo dhiman yahay oo heshiis lagu yahay, aan iminka xilkii ka baxay. Waxyaabahaas kuwaas baa ka mid ah sagaalka goobood ee dacwadaha dhaadheeri ka socdeen muddada badan ee aanu wax ka qabanay. Waxaa kaloo jirta inaanu dhisnay laba waddo oo midina ay tahay waddada dhakhtarka u baydha, ta labaadna ay tahay waddada magaalada galbeedka uga baxda oo macadaamurkii la saaray. Waxqabadka iyo horumarkaana waxaa iska kaashaday oo dowladda hoose degmada Tog Wajaale iyo maamulkan anigu mas'uulka ka ahaa. Waxa kale oo iyaduna jirta waddooyin aanu bannaynay oo aanu u bannaynay sidii toombaleenku aanu u waafajin lahay, waddooyinkaas oo ilaa sideed gaaraya, meelo badanoo aan noo calaamadsanina ay jiraan inaanu waddooyinkaa ka saarno, anagoo aan weli halkaas tallaabadii ku xigtay aan qaadina hawshaas isbeddelku dhacay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa tallaabooyinkaa isdaba joogga ah ee mashaariicda labada waddo iyo bullaacaddu ay ka mid yihiin ay ugu weynaayeen dadweynihii nagala qayb qaadatay iyo guddida horumarinta iyo odayaasha magaalada.
Oo ahaa kuwa koowaad ee hawsha fulinayay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo iyadana waxqabadkayga ka mid ahayd dhakhtarka oo maalinta aananu xilka la wareegay xidhnaa inaan lagu samaynay shidaalkii iyo wixii hawsha uu ku geli lahaa. Muddo yar dabadeedna loo keenay ambalaas, ambalaaskii iyo ninkii wadayna aan gundhihiisii u sameeyey, isaguna sidaa ku shaqo galay. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ahayd waxqabadka iyaga maxkamaddii degmada Togwajaale oo xidhnayd oo iyadana la xidhay oo laga guuray, inaanu furno mar labaad oonu guryo kale u dhisnay oonu u kiraynay oonu qalabeynay oo maantana shaqaynayso. Muddadii aan joogay waxaan ku soo koobayaa inahaas waxyaabihii aan qabanay. Waxa kale oo nasiib wanaaga, muddada aan joogay wax khilaafa iyo wax hawla iyo wax dad iskaga hor yimaadeen oo magaalada gudaheeda ka dhacay ma jiraan. Waxaa kaloo iyaduna nasiib wanaaga, dad badan oo had iyo jeer ahaa dadka isku soo hogaamiyo ama buuqa abuura inay faraha kala baxeen magaalada oo ay ka maqnaayeen muddadaas, shaqana aanay ku lahayn.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, guddoomiyahee degmada ee hore Cabdi Saleebaan, guddoomiyaha cusub Aadan Shiine, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, xogeyaha dowladda hoose iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee inoo soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha iyo qaayahaba badan, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, guddida horumarinta degmada Wajaale, guddida ganacsatada, odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada iyo abwaankeena weyn ee Laabsaalax, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Wajaale, inaynu sagootino guddoomiyaheennii hore ee degmada Cabdicasiis Saleebaan. Sidaas daraaddeed, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo dhowr qodob. Marka hore, guddoomiyaheennii hore kelmad baan odhanayaa, guddoomiyaha cusubna kelmad baan odhanayaa, dadweynaha reer Wajaalena kelmad baan odhanayaa. Guddoomiyaheennii hore kelmad baan odhanayaa. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaad ka tagtay xilkii dowladda, laakiin xilkii odaynimo ee Wajaale kamaa tegin. Waxaanu kaa codsanaynaa sidii aad odayga uga ahayd awalba degmada inaad haddana odaygii u ahaato, maamulka cusub ula shaqayso, annaga noola shaqayso, noo ahaatid mustambeed aanu wax ka weydiinno talada degmada. Guddoomiyaha cusub kelmad baan leeyahay. Guddoomiye, inkasta oo wakhti horeba aad halkan guddoomiye ka ahayd, waxaad ogtahay degmada Wajaale waxa ay kaga duwan tahay deegaanada kale ee Somaliland. Wajaale waxaa jooga ummadda Carab iyo Cajabba waa la jooga. Ummaddaasi waxay u baahan tahay ninkii isku wadi lahaa, ninkii isku dhaqi lahaa, ninkii isu soo jiidi lahaa. Waxaan kugula dardaarmayaa inaanad la kala faqin, inaanad soo kala dhowaysan, in ay kuu wada sinaadaan kana wada shaqaysaan horumarka. Guddoomiyaha cusubna intaasaan leeyahay. Dadweynaha reer Wajaale ee qiimaha iyo qaayaha badan waxaan leeyahay, sidii wanaagsanayd ee kaliya laabta ahayd ee aa u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub, waxaan jeclay inaa ula shaqaysaan oo kala shaqaysaan dhinacyada nabadgelyada, horumarka, waxa weeyaan bilicda magaalada, ka caawinta aafada qaran ee iminka ayna haysato oo tahriibtu ay kow ka tahy, ka taakulaynta iyo ka waxa la yidhaha haddii aan marka war la helaabaa tala la helaa, mukhaadaraadka. Qodobka aan rabo inaan isdul taago waxa weeye tahriibta. Tahriibtu waa aafo qaran oo meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland aafo ku haysa. Dowladda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenna, waxaa ka go'an inay la dagaalanto tahriibta iyo tahriibiyeyaasha. Waxaa ka go'an Marka tahriibta lagala dagaalamayo, kow, in dadka dhallinyarada ah ee xoogga cusub ee waddanka loo abuuro shaqo abuur si ay maskaxdooda uga baxdo tahriibtu. Mashaariicda u waaweyn ee aynu filayno, insha Allah biidnillaahi albaari, inay dhallinyaradeennu shaqo ka heli doontana dee waxaa ka mid ah heshiiska cusub ee uu madaxweynaheennu la soo galay shirkadda dekedaha ee Imaaraadka. Waxaa noo taargeda oo xukuumadda u taargeda ninka la yidhaaho Magafe. Meel kasta oo Somaliland ka joogo xukuumadda u taargeda. Intii waaweyneed waa la qabtay, warkooda waa haysaan. Cagabaruurkii baa hadhay, cagabaruurkana waa qaban doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadweynaheenna si midnimo leh oo sharaf leh in loo wada shaqeeyo, laysu aamino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gaaban baa la yidhi, wixii la yidhi dhammaan waan ku raacsanay saaxiibaday, gaar ahaan khudbaddii qiimaha lahayd ee uu Shacayb halkan ka jeediyey. Waa midaan la qabo, waa midaan la fikirahay, waana midaan ku raacsanahay in wadajirka iyo isku tashigu ay reer Wajaale ku yihiin dad. Qabiilkiinu waa reer Tog Wajaale, maaha qabiilooyin kala duwan. Haddaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo horumarka bini aadamku hiigsanayo. Waa mid hadda taagan, mid ina soo dhaafay iyo mid inagu soo socda. Degmada Tog Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan Geeska Afrika, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto sida loo wada nool yahay, ama ha noqoto inay tahay hilinkii iyo dariiqii laga gelayey guud ahaanba dalweynaha Etoobiya, Suudaan iyo South Sudan. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo run ahaantii waxa weeye sanadkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Waa sanad ku suntami doona waxqabadka iyo taariikhda dahabiga ee madaxweynaha qaranka. Waa sanad ku suntami doona ummadda Somaliland himilada iyo hiigsiga ay leeyihiin ee fog. Hadda waxa socda oo aad ogtihiin ood u dheg taagaysaan wadahadalka dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka u socda ee khuseeya ka faa'iidaysiga marsada weyn ee Berbera, in hay-adda dekedaha ee la yidhaha Dubai World Port iyo Berbera Port Authority oo ah wakaaladda dekedaha ee Somaliland inay heshiis hordhaca kala saxeexdeen. Heshiiskaasi waa heshiis ujeeddo badana, waa heshiis horumar, waa heshiis ciddii fahamta ee ka faa'iidaysataa ay mataqaana ka faa'iidaysan doonto. Fadlan aan siyar maqallo, waqtigu waa gabagabo. Waxaan u jeedaa Wajaale waa meesha faa'iidada ugu badan helaysa haddii Alla raalli ka noqdo oo Ilaahayna inoo calfo. Waxaa lagama maarmaana in dadweynaha reer Wajaale ay si fiican u fahmaan in horumarka dekedda Berbera marka horumar ka samaysmo, Wajaale ayaa iyadana horumar ka samaysmaya, sababtoo ah wax kastoo dekedda Berbera ka soo dega Wajaalea laga dhoofinaya. Wajaale markaa waxa weeyaan deked aan bad lahayn. Waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa la idhaha dry port oo ah deked qallalan oo kontaynarada la dhigo, badeecadaha lagu kala wareejiyo, baabuurta lagu kala wareejiyo. Ganacsiga Geeska Afrika ugu weyn ayaa laga samayn doonaa. Waxaa laga samayn doonaa free zoneka ugu weyn Geeska Afrika iyadiyo magaalada Berbera. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa inaad degma ahaan iyo ummad ahaanba aad u diyaargaroodaan sidii aad horumarka baaxadda leh ee soo socda aad weelkii aad kaga faa'iidaysan lahayd aad ugu toolan lahaydeen. Muhiimadda waxa weeyaan dhulkaa qiimo yeelanaya, guryahaa qiimo yeelanaya, beerahaa qiimo yeelanaya. Magaalada Wajaale haddii maamulka iyo degmada iyo ka gobolka iyo ka heer qaranba aynu ka wada shaqayno sidii loo horumarin lahaa magaalada Wajaale, oo ay ugu horeyso dariiqa dhex mara magaalada oo lagama maarmaana in degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley ay xil iska saaraan sidii kilomitirka loo samayn lahaa, waa horumarka ugu horeeya. Saas daraaddeed bishaarada keliya idiin wada waxa weeyaan, inkastoo heshiisku hordhac yahay, haddana waxa ka soo socda waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo ah in magaaladaadii uu kugu yimid horumarkii aad doonaysay. Waxaa ka iman doona wax allo wixii badeecad ay Etoobiya soo dejisanayso. Waxaanu 31-kii bishii Maarj lala saxeexday in 30% ay dekedda Berbera soo maraan. 30% Wajaalay marayaan, meel kale ma marayaan.
Marka dalweynaha Etoobiya iyo South Sudan labadaba xidhiir baa noo socda xagga baayac mushtarka. Meel kaloo lagu faanayo ama madada hamiga lagu hayo in la horumariyo oon Wajaale ahayni qaranka Somaliland ma jiro. Markaa waxaa laydinka rabaa tafaahumkii, ilbaxnimadii, fikirkii iyo ficilkii aad magaalada ku horumarin lahaydeen. Waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha yara iska qabsiga xagga beeraha iyo madaha isku soo durkay inaad dhaafdhaan, sababtoo ah nin walba booskiisa iyo beertiisu isaga iyo carruurtiisa iyo carruurta kaleba way ka badan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad isku tashataan, inaad wada tashataan, maamulka cusubna inaad la shaqaysaan, gaar ahaan barasaabka gobolka. Waan la qabaa ammaanta iyo mahadnaqa uu Shacab u soo jeediyey. Waa nin daayar oo aad iyo aad diyaar uga ah inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanu ganacsiga dhiirigelino, inaanu samayno iskuulladii lagu tababarayey, xarumihii lagu tababarayey dadka ganacsatada ah ee yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa sareba, si ay u ogaadaan dakhligooga, waxay faa'iidayaan, habkay wax u soo iibsanayaan, meeshay wax ka soo iibsanayaan iyo meesha ay ka dalbanayaan maalgashi, qaabka ay u marayaanba. Wajaale xarunta ugu muhiimsan ee wasaaradda ganacsigu ay leedahay ayay noqon doontaa biidni illaahi alkariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka, barasaabka gobolka, guddoomiyihii hore degmada Tog Wajaale, guddoomiyaha cusub, xildhibaanada golaha deegaanka gobolka, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameedka, dhallinyarada, haweenka, qurba joogta iyo dhammaantiin cid kasta oo xafladan ka soo qayb gashay iyo laab salaax. Dadku laab saalax bay dhahdaan, waa laab salaax weeye. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad xil wareejin. Waxaynu sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore degmada Tog Wajaale, Cabdicasiis Saleebaan. Waxaanaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee mar labaad ee xilka ku soo noqday, Shiine. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore waanu kuu ducaynaynaa. Muddadii aad joogtay degmadana runtii wax badan baad qabatay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Sunnaha dowladnimo ayay tahay, dhaqan u tahay qori isku dhiib, in maalinba qof loo dhiibo. Markaa guddoomiye, shaqo fiican baad qabatay, si wanaagsanna waad u shaqaysay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku sagootiyeynaa. Guddoomiyaha cusub ee degmada Tog Wajaale, Aadan, oo runtii aan ku cusbayn reer Wajaale, waxaanu leenahay soo dhowow. Sida fiican ee aad u soo dhoweyseen maantana waan idinka mahad celinaynaa. Reer Wajaalow, sidaa quruxda badan ee isku duubnidu ku jirto ee aad u soo dhoweyseen baa laydinka rabaa inaad ula shaqaysaan. Nin baa la yidhi magacaa, markaasuu yidhi loogaa la yidhaa, lagaaga fadhiya baa la yidhi. Waxaa looga fadhiyaa reer Wajaale oo isku duuban inay ka shaqeeyaan oy guddoomiyaha kala shaqeeyaan horumarinta degmada Tog Wajaale, oo ay Wajaale gaadho waxa ay hiigsanayso. Waxaa ka sheekayn doona nimcooyinka faraha badan iyo waxyaabaha u soo socda Wajaale. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ayaa khudbad cajaa'ib inoo soo jeedin doona oo waxaydaan ogeyn maanta idiin sheegi doona. Laakiin waxaan idinku boorinayaa, guddoomiyaha cusubna kula talinayaa, inaad ka shaqaysaan isdhexgalka bulshada, inay bulshadu isdhex gasho, bulshadu aanay kala soconin. Xuduudaha waxaa laga maaragtay gartaa waa madaarada dalka oo kale. Wajaale waa Wajaale, magaalo qabiilla maaha, magaalo cidi leedahayna maaha. Waxay kaga duwan tahay reer Wajaale oo cid walba leh. Marka dabeecadaha iyo dhaqanka ay Wajaale leedahay Somaliland waxaa laga garanayaa dadka soo gelaya ee waddanka ka imanaya waddamada kale dariskeenna ah. Waxay dalkeenna guud ahaan ka akhrisanayaan dabeecadda Wajaale taalla, isdhexgalka Wajaale yaalla, soo dhoweynta Wajaale taalla, sida loo ixtiraamo dadkay xuduudda ka soo gelaya loo qaabilo ayaa waxaa laga dheehanayaa Somaliland dabeecaddeeda oo dhan. Waxaan mar labaad soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay runtii reer Wajaale aad bay kuu soo dhoweeyeen, waad isku xidhnaan doontaan, waxaad adeegsan doontaa odayaasha dhaqanka, guddiyada kale kala gedisan. Waxa weeyaan Wixii aad in idinka xoog roonaadana dee kolley maamulka dawliga ah ee uu badha saabka mas-uuliyadda leeyahay baad kala hadli doontaan ama kala shaqayn doontaan. Qodobka ugu muhiimsan idiin soo jeedinaya waxa weeyaan reer Wajaale noqda, abtirsiintiinu reer Wajaale ha noqoto. Wax halkaa idinka hooseeya runtii aanay jirin. Ganacsiga Wajaale ka socda waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo doolar maalintii in laga iibsado. Dadkaasi xadaaradii lagu qaabili lahaa gaal iyo muslimba ha yeeshaan, lama odhan dee ha laga celiyo cid maaragtay kale. Innagu umaynaan doonin qoomiyadaha iyo dadka inaga baxsaneen diimaha ay qaataan, laakiin waxaynu doonaynaa qof kasta inaan cunfi iyo cunsuriyad lagu qaabilin ee lagu soo dhoweeyo qalbi furan, ileen waddankii Somaliland baad matelaysaan. Taasi wata. Qodobka labaad ee kaga baxayaa waxa weeye, maanta gobolku annagu heer qaran baanu nahay, waa maalintii ugu wanaagsanayd ee uu halkaa gaadho wey. Badha saabka gobolkaan runtii ammaan u soo jeedinayna haddaanu nahay mas-uuliyiinta heer qaran ee gobolka Gabiley ka soo jeeda. Bini aadamku ma iloobo ama qofka gaarkiiba wakhtiyada dhibaatadu qofka haysato. Matalan hadday maanta dhibi ku haysato oo aad haraad badan ku jirto oo ay abaari ku hayso oo aad waxaad karsato weydo, qofka kuu keeno waxaad maalin karsataa intaad adduunyada ku nooshahay ma ilaaweysa. Waxaan la ilaaweyn doorkii wax ku-oolka ahaa ee uu ka geystay isagoo oo aan Gebila iman oo aan xilka la wareegin, abaarihii iyo gawaadhidii faraha badneed ee cawska ahayd ee uu inoo keenay ayaan badha saabka gobolka weligii horta taariikhda Gabiley lagu ilaaway. Waxaan leeyahay markaa badha saabku taariikh baal dahabale gobolkan ku leeyahay. Degmooyinka hoos yimaadaana si wacan bay ula shaqaynayaan, annaguna si wacan oo qurux badan baanu ula shaqaynaynaa. Wadajir iyo midnimo iyo guul baan idinku ognahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa inoo faahfaahin doona wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga. Wajaale waxaan leenahay ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Midnimada degmada Tog Wajaalena isku tashada oo ka shaqeeya. Wixii yaraa hoostiina yimaadana bannaanada dadka haweysanin idinku isku tashada oo odayaashiina iyo nidaamkiina isku hagaajista. Waxaad qabsan karaysaa qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa xaflad xil wareejina. Kolley maayarkii horena waa la sagootinayaa, waan sii raacinaya. Maayarka cusub ee la soo dhaweynaya, aniga laftigaygu aad baan u soo dhaweynaya. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, Wajaale waa xarun iyo xudun ganacsi, waa magaalo muhima. Waa nasiib darro golaha deegaanka oo 5 sano joogay inay 2 kilomitir sameyn waayaan. Imika idhahaan waa qorshe iyaga ugu horeysa. Waxaa laydinka baahan yahay waxqabad, waxaa laydinka baahan yahay inaad maxay ahaday degmadan meeqaamkeedii iyo milkaheedii waxay mudan tahay gaadhsiisaan. Maayarka cusub waxaan leeyahay 2-daa kilomitir rabadaanta ayana kula dhaafi. Ganacsatada waa wax kaleba ha joogaan, ganacsatada, shacabka, dowladda dhexe, dowladda hoose, haddii ay jirto wada shaqayn toosi waa la samayn karaa, oo waxaa la samayn karaa maxaa garoomaha loo samayn karaa, dhallinyarada, dhakhtarada ayaa la ballaarin karaa, wax badan baa la qaban karaa. Waa haddii xilka qaranka daacad laga yahay. 25-ka golaha deegaanka aanoon eedeyneyn, waxaan leeyahay maanta waa laga habboonaa. Maayarka cusub waan la dardaarmayaa, waxaan kula dardaarmayaa inuu adeega bulshada ka dhabeeyo. Waxa ay bulshadu doonaysaa waxa weeyaan waxqabad. Beritoole dadku waxay kugu ammaanaan, dadku waxay kaa sheegaan, dadku waxay kugu mahadiyaan ka tag, laakiin ha ka tegin 25-ka inaad la kala foqdo, inaad olole iyo wakhtiga ku lumiso, inaad iyaga laftigooda muslaxdo. Ha muslixin, waxaad muslaxdaa dadweynaha. Hadal dheer inaan halkan ka jeediyo ugumaan soo diyaargaroobin. Waxaan si gaara u salaamaya wasiirada Shucayb iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Xuseen Dayr, oo kolley canaantaan intaan idhi in ka badan malaha iyaguna odhan doona golaha.
Mar labaad xafladdan aynu joognaa waa xaflad xil wareejin oo maayarkii hore ee Togwajaale iyo maayarka oo cusub oo mar labaad Xilka loo soo magacaabay ku lagu wareejinayo. Waa meerto xilka ummadda loo haya. Golaha deegaanka ee aad doorateenna ma hawl yara howlaha uu idiin fudinayaa. Reer Togwajaalana kolley iyaga laftooda way ka markhaati furayaan in waxyaabo badan oo aanu riixnay ama aanu qabanay oo reer Togwajaala aan soo gaarsiinay ay jirto, iyada oo nidaamkeena maamul weli yagleed yahay. Dhinac kale haddii aan
Ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isku keenay xafladdan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo mahad u soo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan wasiirada, ma garanaysaa, maamulada isbedelaya, labada guddoomiye iyo xildhibaanada iyo ciddii ka soo qayb gashay xafladdaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye maalin isbeddel ah oo la isbedelay oo maamulkii isbedelay. Waxaan had iyo jeer annagu u joognaa inaannu ka shaqayno horumarka iyo degmadu say u gaadhi lahayd, ma garanaysaa, wanaaggeeda iyo waxaa ka dhiman sidaan ugu soo dhammaystiri lahayn. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha kii hore waan sagootinaynaa oo intii uu nala soo qabtay uu ku mahadsan yahay. Ka labaadna waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu wax nagala qabto oo horumarka degmada uu ka shaqeeyo, annaguna aan kula shaqayno sidii aan ugu horumarin lahayn degmadan oo aan ugu samayn lahayn jidadkeeda oo aan ugu samayn lahayn town balaankeeda oo aan ugu samayn lahayn, magaraysa, wixii ka dhiman ee ay magaaladani u baahan tahay oo dhan, oo ay ugu horrayso, magaraysaa, 2da kilomitir ee kantaroolka, magaranaysaa, ka soo bilaabma ee ku dhammaada kantaroolka kale, taasoo inta badan degmada ku ah waran ku mudan oo, magaranaysaa, ku astaysan oo ay ku ceebaysan tahay magaalada iyo degmada guud ahaanba. Waxaan leenahay hawsha iyo waxqabadka u horreeya ee aan kala qayb qaadanaa ha noqdo horumarkaasi. Mar labaadka waxaan leenahay magaaladu waa degmo koraysa oo aad u fidaysa. Waxay u baahan tahay in balaankeeda iyo nidaamkeeda iyo town balaanka loo ilaaliyo oo loona qorsheeyo jidad waaweyn oo magaalada ka baxda. Waad ogtihiin magaaladu inay ka kooban tahay meel yar oo keliya oo cidhiidhiya oo ah intii aanu ka shaqaynay aanu carrakaawada gaadhsiinay inaanay magaaladu dhaafsiisanayn. Haddii magaalada loo sameeyo carrakaawayaal ama jidad caddayaal ka baxa magaalada oo dhinacyada uga baxa magaalada, way koraysaa, waanay gaadhaysaa. Mar walba meesha carratuulanka la gaadhsiiyo ayay gaadhaysaa. Marka inaan degmada ka wada shaqaysanno oon degmada ballaadhinno oo aan balaankeeda u ilaalinno, annaguna diyaar baan u nahay. Ciddii wax nagala qabanaysa oo dhanna waan soo dhowaynaynaa. Maamulkana waxaan kula shaqaynaynaa inuu horumarkaasi ka shaqeeyo. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.